Waxaa dhacday hadda ka hor baa meesha Denmark la yidhaha, tuulo caasimadeeda Copenhagen u dhow, Grindsted in la yidhaha baan u malaynaya, barkii hore ahayd baa yaanu annagoo jamaaco dacwo ahoo Ilaahay dartiis dhulkaa u maraysay baanu ahaynoo zaman hore ahaydoo masaajid meesha agteeda aanu joognay, oo waxaa laigu yidhi xero halkana waxaa lagu hayaa ilmo yar yar oo yani da'da wixii 18 ka yar waa ilmo yar agtooda, oo aan aabba iyo hooyo lahayn. Oo berigaa waa berigii la isxambaari jiray. Nin baa fiisooyin soo qaadanaya maalan oo odhanaya 10 carruuraan dhalay, uusan dhalin, dabadeedna waa laga iibsanaya, lacag baa la siinayaa, dabadeed waa qaadaya oo kaxaynaya. Hooyadii iyo aabbihii baa ilmihii dhiibaya, ninayna garanin bay usii dhiibayaan oo lacag ka siisteen. Isaguna suu usoo wado intuu xeradaa geeyo ay odhanaya albaabkii wakaa halkaa ka gala, hana ii sheegina, haddaad doontaanna sheega, cidna ma soo doonanayso, ilaa waa waxay gaaladu rabtee. Almuhim xeradan ilmahaasaa lagu hayaa baa la yidhi oo Soomaali ah. Waan tagnay xeradii. Markii aan gallay oo aan ilmihii Soomaalida ahaa aan isu keenay oo aan damcay inaan dee hadalkii iyo wixii aan kula hadlayay, anoo aad u naxsan oo aad iyo aad arrintaa uga walbahaarsan, aan damcay inaan la hadlo. Islaantii meesha mushrifka ahayd ee mas-uul ka ahayd, islaanna ma ahe kelimadda islaanta waa taan idin lahaa, af Soomaaligu waa iska wada diini, waxa islaan shaqo kuma lehe. Gaashii meesha mas-uulka ka ahayd, leanna islaan asalkeeda waxay ka timid muslima, yani islaan yani muslima, waxay ayaa ii timid. Af carabigay si wanaagsan u garanaysaa, af carabi bay igula hadashay. Waxay tidhi: yaa sheekh, anta turiid tatakalam macahum biddiin, diin baad dadkan kala hadlaysaa miya? Habaan idhi, diin baan kala hadlaya. Waxay tidhi: kalaamu ddiin mamnuuc, diin in laga hadla meeshan xeradan waa ka mamnuuc. Markaasay weliba istidraagtay, waxay tihi: kullu ddiin mamnuuc, addiin alislaami mamnuuc, waddiin almasiixi mamnuuc, walyahuudi mamnuuc, ma fi diin, diin waxa la yidhaha halkan lagama ogola. Ee ilmahaas haddaad rabto inaad la hadasho, waxaad kala hadashaa faqad waxyaalo kale, laakiin diin ha la soo qaadin. Aniga talaa igu caddaatay, maxaan sameeyaa? Bal waayahay baan khayr. Iyadu marka waxaan weydiiyey, af carabiga xaggeed ku baratay? Waxay tihi: af carabiga waxaan ku bartay Suuriyaan tegey, course baan soo qaatay, af carabiga saasaan kusoo bartay. Af carabiga si fiican bay u taqaana. Halkaasay kursi ku fadhiisatay, waxay iga ilaalinaysaa marka inaan diin ku hadlo. Anigii markii waxaan is idhi af Soomaali ku hadalo, dee af Soomaaliga garan mayse, waxaad rabta ciyaalkii u sheeg. Ya sidaasaan is idhi. Af Soomaaligii baan bilaabay. Dee af Soomaaligii miyuu diin ka maran? Hadalkii ugu horreysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war yaa joog, war soo anigi anaa manactuka min addiin, anta tatakalam can iddiin, waa igu qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama ogola. Haye, ciyaalka marka reer Xamar bay u bandaayeen. Waxaan idhi, Ilaahay maxaad ku bedeli kartaa? Waxaan eebbaheen wuxuu yidhi, eebbaheen wuxuu yidhi. Markaan idhi, mid baa soo booday, eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen ma taqaanin idinka? Waa kuwa garanaya, kaasi reer Xamar weyo, garan maayo. Eebbaheen maxaa waaye? Eebbaheen Ilaahay waaye. Waliha joog bay leedahay, joog, Ilaahay ma sheegi karto, Ilaahay meeshaan kuma sheegi karto. Si aan yeelaan garan waayo, laba kelima waa isku keeni waayo. Ilan af Soomaaligu waa diin, waa diin, waa juzun min addiin. Ma jirto, waa hadalkii waa wadi kari waayo, iyadii waa isgalnay, si alla si aan yeelaan garan waayo. Marka ay aragtay in xal aan jirin bay tiri: anaa cindii xal. Dee wax kaloo aan isu sheegna male, ilmihii waa inaan diin kala hadlaan rabaa. Waxay tihi: anaa cindii xal, haye tafadal. Waxay tihi: dhegayso, xeradan ayay diintu mamnuuc ka tahay ee kaxayso kulligood. Ha, xaggee degan tahay? Masaajidkaan deganahay. Masaajidka geyso, halkaa kula hadal. Ma ii ogoshahay? Ha, waa ku ogolahay, laakiin saacaddaas ayna ka soo dabamarin. Wakti bay ii qabatay, hadda ma xusuustee, habeennimadii ah waktigaa ayayna ka soo dabamarin. Geyso meeshaad joogto, waxaad rabto usoo sheeg.
Laakiin intaa halkan joogto diin waa mamnuuc. Waayahay baan idhi, waayahay, shukran shukran, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ciyaalka baan warna keena. Gabdhihii waxay dhahay annaga kuma raacayno kada masaajid. Almuhim gabdhaha waxaan waaba la iga daran yahay ina waday. Wiilashii baan kaxay, masaajidkii baan tagnay. Waxa yani aan u sheegi karay baan u sheegay. Aan muddaan soo wada joognay. Aad iyo aad baan uga naxay waxyaalaha ii sheegayaan. Waxay ii sheegayaan in, ma garanaysaa, in loogu talagalay halkaa. Mid waxaa ku jira yani da'da uu isku dhiibay baa la yidhaha. Way xagga waxaa la yidhaha waa la isdhiibay. Isdhiib Ilahay un baa la isu dhiibaa, makhluuq la isuma dhiibiyo. Weliba gaal foolcun oo inkaar qaba maxaad isaga dhiibaysa? Muxuu yahay aan ogeyn. Marka da'da uu isku dhiibay waa da' yar, laakiin waa nin weyn oo garkiibuuba soo xirxirayba. Marka markii aanu soo noqonnay meeshii aan nimid, duq meesha ka shaqaysa oo islaan baan isleeyahay, qof weyn oo meesha joogta oo gaalada ka mida, ilmahoo dhan bay yay hab siinaysaa oo maaragtay xudniga gelinaysaa. Kii garka hor horlaana isagana waa iska qabsatay, ilaa ilmo yar buu agteeda ka tirsan yahay. Marka waxaa weeye waxa ay ii sheegayaan oo ciyaalkaas oo khamriga meesha lagu siinayo iyo balaayada ay ku baranayaan iyo waxa loo fasaxa iyo wax hadda laga sheekayn kara ma aha. Waa wax habeenkii waan seexan kari waayey. Markaan hoyiyey oo meeshoodii geeyey waan seexan kari waayey. Dadkii soo dirsadayna waxay usoo dirsadeen inay maaragtay u dacwoodaan oo waalidiintoodii ay keenaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a halkaasay ku baaba'een, halkaasay ku tegayaan. Mukhadiraad baa lagu baraya, khamir baa lagu baraya, mukhadiraad baa lagu baraya. Sidaa ay sheegayso baana dhab ah. Waxaa la rabaa in diin oo dhan laga tirtiro oo bilaa diin ay noqdaan. Amhiladu aaday u badan tahay. Marka horta arrimahaasaa jiray oo inta badan aan isku dayay inaana sanada ka maqnaanin, oo bal intii aan ka gaari karno aan ka gaarno.